Waxaa kuga aragnay YouTube channelka Ridwaan Isaaq adigoo qiso kugu dhacday oo xanuun badan.
Addee waxaan ku siiyey deen ahaan aan kugu siiyey, beriyaa kuu imaado cash. Hoteelii tan dhaynee haasofnaa, sagaleellee ana baasaa yoo isin jedhe daqiiqaa 2 na qiimeeytee agati na waliin teettee haasoftu.
Abay, magacaaga ma sheegi kartaa adigoo?
Yaa waa aniga. Ani Xalishaa leedhaha.
Halish. Baymaan horta ihumaan ha igu arkin. Macnaha hadalkaaga wax hadal macnaha soo jiidasho leh oo jecel laga dareemay. Markaas daraadteeda waxaan ku leeyahay adigoo raalli ah inaa waan kaa helay in ay aqbashid. But
Marka horta waxaa ku sheegaa adi inaad taada horta inaad ka fikirtid waaye.
Taygaan ka fikiray baa nololan kaa rabaa.
Jacaylka indhaha muu kaa saaran yahay? Qof kasta aragtid inaad iska jeceshahay, iska jeclaatid Maahan hadda inta dee ka baxda naagta aragtaa iska jeclaan.
Macaan badan. Walaashi macaan Macaan badan, horta su-aalaan ku weydiiyey inaan kaa bartaa rabaa macnaha, waana iga ceshoonaysaa.
Macaan badan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada podcastkeena Hablaha Anigoo ah Queen Mila.
Squad. Anigoo ah Lulu.
Iyo anigoo ah Xaliish.
Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan, ugu magac dheer Wareejiyo.
Waxaa kuga aragnay YouTube channelka Ridwaan Isaaq adigoo qiso kugu dhacday oo xanuun badan.
Addee waxaan ku siiyey deen ahaan aan kugu siiyey, beriyaa kuu imaado cash. Hoteelii tan dhaynee haasofnaa, sagaleellee ana baasaa yoo isin jedhe daqiiqaa 2 na qiimeeytee agati na waliin teettee haasoftu.
Qisadaas wax ma nooga taaban kartaa?
Sax, horta maasha Allah, magaceygaan ka bilaaway waa Maxamed Cabdiraxmaan, ugu magac dheer Wareejiyow. Inkastoo jaceylkaas oo hal dhinac u ahay, gabadhaas anaa jecel. Marka way wareejin jirtay macnaha meel
Sidee ku wareeji jirta marka? Sidee ku wareeji?
Saas maa Wareejiyo lagugu bixiyey mise?
Haa, shaqadaydana waxbaa wareejiyaa, dhanka jeelkana haddii waa lay wareejiyey sidii laan ku qaatay.
Okay, sax.
Qisada horta gabadhaanaa jecel. Waxaan isdhahay macnaha inaan guursan doono. Ugu dambeyn wayaan ka filanahay kama helin. Sidaa aan rabay ma noqonin. Gabadha horta wiil oo ilma adeer oo ahaan jira oo ayadii dhihi jirta ilma adeer aan nahay. Ugu dambeyn waxaan ogaaday ilma adeerkaas ma jiraan ba wiilka barnaamijkaas kadib inuu yani saaxiibkeeda inuu yahay.
Jacayl la kala xeeyey.
Anigana hadda ka hor waxa ii sheegi jirtay macnaha wiilkan adeerkeyga waaye, macnaha adeerkey waa dhale, sidoo seedigayga amal aan macnaha aan ixtiraami jiray. Jeelka sideedababa hal dhinac macnaha meel ma gaarayo macnaha.
Okay, waxyaabaha ay kugu sameysay maxaa ka mid ah?
Wallaahi qalbigeyga ayaan ku aaminay. Gabar walbo oo adduunka ku nool ayadaan ka doortay, ayadaan jeclaaday.
Maasha Allah.
Ayadana waa dhici kartaa, waa qof bil'aadana, yani qof kale waa jeclaan kartaa, laakiin inaa ii sheegda ahayd, inaa ii wareejiso oo macnaha 7 san dhan iga taso ee taasaa hoogaa waqti lumis iyo walaahi xanuun.
Oo, 7 sano aa Xiriir lahaydeen.
Waqtigana waa iga lumisay. Oo mideeda kalena way oo ayada macnaha fikirkeeda waa iga qarin jirtay. Ma ii sheegi macnaha inaa ruux kale inaa jeceshahay. Markaas kadib aan ogaaday.
Sidee ku ogaatay inay ku khiyaanaysay oo wax gadaashaada ka sameynaysay?
Inay ku
Yani Ridwaan intaan u tagin ka hor, ninkii haddaan idiin sheegahay, ninkaas aan ka shakiyey, macnaha aan weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah ninka mahuya. Markaasay dhahday in adeerkii waa dhale.
Ninkii shukaansanaysa.
Haa, haddii anigana seedigayga waaye, waaba ixtiraamay macnaha maadaama gabadhan aan jeclahay. Marka maalin maalmaha ka mid ah wiilka iga naxay baa wixii aan keenaa oo isla unahay.
Maqaayadda aa isku raaci jirteen miya saddexdiina?
May.
Okay.
Meeshii ayadaa joogto, aniga keligayga macnaha inaa yani hoteelka aan tago oo aan soo gado aan u keeni jiray oo takeaway ahaan.
Sida
Oo markaas wiilka haddee waaba la jooga, yani macnaha ani seedigay baan u malayn jiray, saasaan u ixtiraami jiray.
Okay, walaalkeeda malaynaysa.
Haa, walaalkeeda. Gabadhii ugu dambeyn waxaan ogaaday markaa sheekadii inay dhaafsan tahay, inaa ka weyn tahay ilma adeernimada. Waa u dulqaadan jiray in badan, laakiin waxaan arkay macnaha ogaha inaha cuntada markaa isla cunaan amal, yani indha jecel aan ka arkay labadoodaba.
Sax, miskiin.
Markaasaan isdhahay macnaha anaa iska warniyo Maxamedow, meeshan ilma adeer ma jiro.
Shakiga ku galay maya? Sax.
Markaas mar labaadaa weydiiyey. Waa igu adkeysay, yani macnaha ilma adeer aan nahay, waxbaa ka shakin camal. Haddii cuntada afka u gelinayso iyo waxaas, haddii waxaan ka dareemay waxaan u dulqaadan kara ma ahan. Ugu dambeyn shaki weyn macnaha meeshaas macnaha aan ka dareemay, sida saas daraaddeeda oo Ridwaan aan u tagay. Wallahi Ilaahay ha u barakeeyo, wallahi isaga sabab u noqday macnaha inaa maanta oo Naftaydan ku noqdo.
Kala hartiin.
Oo ogaatid.
Oo noloshadeyda kama fikri jirinba. Ayada leeqaab, yani sidii walbo aan dadaalo in ayada aan helo ayaan ku dadaali jiray. Ugu dambeyn waan ogaaday marka gabadhan inaa yani dan iga leheen, anigana meel ilaa aan iska taaganaa oo been aan isku sheegay.
Okay.
Shaqadaada wareejiska maxaa waayena?
Macnaheeda shaqadayda macnaha biyaa wareejiyaa, subaxina biyaa wareejiyaa, galabtina bacdan oo 20 shil la gadayo ayadaa wareejiya, macnaha oo jumlaha ayadoo isku xiran oo 250 la gadayo baana waa wareejiyaa, atarka midda shubkana waa wareejiyaa. Marka saas daraaddeed aan dhahay macnaha waxbaa wareejiya.
Marka lacagta aa ka heshay meeshaas ma gabadha sii jirtay?
Haa, meel kale kama keeni jirin oo shaqadaas ayaan ka keeni jirin.
Marka shaqadii hadda intee ka dambeysay ma ka shaqeysaa mise iska daysi?
Shaqadii ilaa hadda waa ku jiraa.
Ma rajeynaysaa mid ka fiican inaa heshid oo kasii fiican oo horumar aa ka gaartid?
Waan rajeynaa, saas daraaddeed waxba saas daraaddeed aan dadaalayo mo qof oo meeshii shalay aan joogo in aan ka gudbo oo horumar aan gaaro. Waan rajeynaa, saas daraaddeed oo maalin iyo habeen aan dadaalayba.
Okay.
Waxaa kugu aragnay adoo dhehaysid yacni lacaga iyo waxaa ku siinayay.
Deyn ahaan aa u niyeystay.
Deyn ahaan u niyeysto, wixiyga ii soo celi camal saas oo kale.
Haddee waxaan ku siiyey deen ahaan aan kugu siiyey, beri aan kugu imaado cash. Waxaan ku siiyey waa garanaysaa, ani adees ma garanayno, adi waa qiime weese, direct aan kugu beri aan kugu imaado.
Lacagta horta inta la gaarin, jecelka ayadaan u qabo baa deen aan u ahay.
Jacaylka waa deen ah.
Miya?
Haa, maxaa yeelay qalbigayga ayaan ku aaminay.
Jacaylka baa deena mise wixii aa siinaysay?
Jecelkana waa deen, maxaa yeelay May.
Ee ku guday miya? Hee, see.
Oo tusaale deen markaan ku dhahay qalbigayga ayaan ku aaminay.
Haye.
Ayadana ani daacad ayaan u ahay, sida ukunta amal aan ilaalsan jiray.
Okay, sax.
Tusaale alaab haddaan kuu dhiibo oo aan kugu aamino, deen waay mo haddii qalbigayga deen ahaan ayadaan u Haa.
Okay. Waa ku fahmay hadda.
Sax.
See dareentay macnaha markaa ogaatay inay ku qayaanayso oo wiilkiina adeerkeeda ahayn?
Wallaahi zaaid oo niyad jab aan dareemay. Kolley maxaa la dhihi jiray, anaa isla yaaban baa markaas kadib anaa isku soo, yani anaa isla sheekaysanaa, macnaha la isku noqday, macnaha haddii anaa isballamiyey. Gabadhana anaa jeclaaday. Jeelkana hal dhinac ayuu ahay. Soo jiido intaan isdhaha anaa la ijiiday ba.
Waa ku fahmi karnaa.
Waxaan dhihi lahaa qofka bilaadanka sideedababa hadduu wax jeclaado ruuxa ku jecel bina u sheegin.
Sax.
Ani ahaanteeda.
Sax.
Maxaa yeelay qalbigan oo bilaadanka macnaha dhaawacaad gaadhsiiso laga yaaba inaa macnaha dhibaatada la kulumto adigana beri. Maxaa yeelay qalbiga bilaadanka dharka la xaraasha ma ahan. Inaad ilaalisid ayaa loo baahan yahay, isagana hadduu ku ilaalinayo.
Waxaa ku weydiinaya 7 sano oo xiriiraa lahaydeen gabadhaas.
Sax.
7 sane mar guur ma ka codsatay inaad guursatid?
Haa.
Ay, maxay kugu jawaabtay?
Marar badanaan dhihi jiray, yani waxay dhihi jirtay macnaha guurka ha ku degdegin.
Haye.
Ii dulqaado, marka diyaar markaa noqdo anaa ku sheegay. Anigana haddii ruux wax jecel ayaan ahay, waan ka ogolaado.
Waa gartay.
Maraa dhehaysaa jirto meesha markaa joognay afgaraa kula hadashay gabadha, soo maahan?
Ah.
Af markaas maxaa u sheegayseen? Anaga ma fahmin qaarkeen ka mid ah.
Hoteelii tan dhaynee haasofnaa, sagaleellee ana baasaa yoo isin jedhe daqiiqaa lamna qiimeeytee agati na waliin teettee haasoftu.
So lacagta ii soo celi bis ma afgara ku dhahday mise wax kale ha dhehaysay?
Waxaan dhahay macnaha xilligaas afgare markaan ku hadlahay inaa i dishay ayaa la mid tahay dhankaaga, yani macnaha ma nooli, laakiin dhanka Ilaahay waa nooli.
Okay. Inta badan ayadaa wax samayn jirtay, like nafsadaada kamaadan fikiri jirin oo like zaid zaid oo jecleed, soo maahan? So markii maxay tahay oo kala tagteen oo kale, may kusoo raadiso, may ku raaligelisay oo may ku tiri yaraal noqo qalada aa kugu sameeyey?
Dib dambe ma kula soo xiriirtay?
May. Ayada may dhihin. Anigana ma jecli baa inay dhahdo, maxaa yeelay haddii hadal wanaagsan ama macnaha ubo iga raali noqo bes haddii i dhacdo, laga yaababa xanuunkii hore inuu igu soo noqdo. Marka saas daraaddeeda waxaan jeclaan lahaa anigana inaan iska caafiyo.
Cafisid.
Aan iska daayo oo sidii aan u cafiyo. Ilma adeer baan u malaynahay familkeeda. Wuxuu dhahay gabadhan caafi, maadaama jecelkan haddii qasab macan haddii ku diido. Markaasaan dhahay waan caafinahay, mar horaan caafiyey, markii horena guuran ka rabay, inkastoo ii noqon weyse, marka waan caafi aan dhahay. Markaasay dhahay niyow telefoon kale wax laguma caafiyey, macnaha gabadha toos oo live aan kugu keenayay. Markaas yani waa isla fadhiisanaysiin.
Iscafinaysiin.
Caafis haa.
Sax.
Ayada caafiskaa dalbane, waa caafine. Markaasaan dhahay ma agoodo ayada wejigeeda inaan arko.
Sax.
Wanahay istaagay. Marka saas daraaddeed telefoon kale aan ku caafin kara ma ogiina ayada aanan isla meelaan fadhiisano, taasaan igu noqonay.
Telefoonka mala hadashay markaas mise waa iska dhaaftay?
May, waa iska dhaafay.
Aadan may kusoo raadinin maahan?
Anigana ma raadinin. Kolle marmar qaar oo ayada wadada mareysay oo adi magaalada waa isku aragnaa, laakiin anigana ma salaamo. Gabadhaas waxaan u rajaynaa haddii hadda iga tago macnaha inaa nolol fiican ku noolaato oo qofka ku ciyaarayni, macnaha qof fiican inuu Ilaahay u sahlo.
Maasha Allah. Markii kadib wax xiriiraa samaysata ma jiraa?
Xiriir wallaahi may, awooddaas ayay la waayay, macnaha niyad jab ayada iyo sababisay macnaha.
Weli marka jaceylka ma aaminsantahay mise jaceyl dhan ma aaminsan inuu jiro?
Ani jeelka waa aaminsanaa, laakiin gabdhaha xilligan joogo waan la yaabanahay. Haddii aad jeclaato ayada afka lee kugu dhacay, macnaha ubo waa ku jeclaa, kama maarmi karo, adiga runa u malayna toos u qaadanay sidoo takeaway ama yani wana.
Sax.
Marka haddii markaas waxa kula noqonaya ayada farxad ku noolanaya, adi mar walba ayada le ka fikere. Marka saas daraaddeed anigana casharan ka bartay maalintaas kadib waxaan bilaabay bas afka le inaan wax ka jeclaado oo kadibna markii meesha ka tago aan hilmaamo.
Hadda aad marka beenaa sheegtaa oo afka le ka dhahdaa wax.
Yani difaacan galaay haddii dhaawac ay soo gaaray aan ogahay. Gabar daacad haddaan lahaa waa guursanahay.
Laakiin ma ogaan karti maayna.
Ogaan kartid qofka.
Qaabta lagu may hadda kadib insha Allah qaabta lagu ogaanaa jirto. Shukaansi dheer waqti dheer maba siinayba, haddii aan helo waa guursanaa.
Ah, okay, sax. Laakiin way jiraan qaar daacada oo intaasoo sano la wada socon karo.
Sax.
Dhif dhif, laakiin ma badno, laakiin way jiraan.
Ma jirtaa tala aa siinayso wiilash adig kula mid ah oo ganacsi yariis ah oo wax wareejiyo oo lacagtii soo shaqeeyaan oo yariid ah oo gabdhaha siiyo? Maxaa leedahay wiilashaasna?
Maxaa kula talin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, walaalkayow, horta ada isku filnow. Ada isku filnow. Markaas kadib wax jeclow. Maxaa yeelay adigoo isku filnaanin, haddii oo macnaha gabar oo wax siinaysid, macnaha waxaa tahay qof naftiis oo hilmaame oo meel kale ku maqan. Markaasaa darteeda ada isku filnow. Inta wax jeclaanin ka hor, horta jeebkaaga ka warahay. Saaxa su'aal aan rabay horta inaad i weydiyo, iga raalli ahada.
Haye.
Horta qofka bilaadanka idinkee macnaha ani dumarka hortaas inkastoo wallahi waan ixtiraama, la'aantiina ma noolan karno. Maxaa laakiin qalbigiina ku ciyaaraysay? Macnaha kana "I love you", kana yani kamar yani macnaha bal iga tabagii taasaan la yaabanaa wallahi. Gabar waa ku dhihi kartaa macnaha ayadoo ku jecelin, "Ubooye, la'aantaada ma noolan karo, waa ku jeclaa," laakiin adi run au qaadanay.
Maya, ragga
Okay.
Maya, ragga saas way jiraan. Yani ragga ayagoo dumarka ayagoo jecleen waa ku jeclaa dhaho. Keliya dumarka bis maahan. Mida kale, dadkana Ilaahay maba simin, isku mid maahan. Qaar wanaagsan iyo qaar xun oo ku jiro.
Yani dumara u badan intaan arkay dumara u badan.
Dumarka hadday u badan yihiin, waxay saas ugu dhaqmayaan raggaa saas usoo galeen ayaga naftirkooda. Maanta qof iska daacada ma jiro oo maxay tahay qof qalbigiisa la rabo inuu ku ciyaaro maahayno. Marka waxay aaminsan tahay in qofkan nextiga imaanayo uu asagana ku ciyaari doono sidii kii kale oo qalbiga ugu soo ciyaaro.
Asaa hadda aaminsan tahay.
Difaacay ku jirtaa camal.
Difaacay ku jiraan kulligooda ma ahan.
Saa aaminsantahay hadda jaceylkaaga hore still markuu kaa dhamaaday mid kale ma samayn kartid, afka basaa ka jeclaata maho. Gabadhaasan inay qisada adig kugu dhacda ama inay ku dhacda laga yaabaa.
Inay soo martaa laga yaabaa.
And then saasay samaynayso, afka basay ka jeclaanaysa, kana afka jeclaanay, kana qalbiga saas le waa adduunka dhan.
Ah, because qof walbo oo xiriir soo yeeshtay qalbiga laga jebinaa, asna wax dacaad uma jeclaanaa marka dambe.
Ay Jeelka daacadda intee laga helaani daacada sida adduunka laga waayo inteen ka raadiya?
Intee ka heshaaya hadda? Jecel daacadaa rabtaa?
Ha.
Ma adi markaa ku garaa daacad naqatid.
Aan daacad ahay.
Okay.
Okay, saddexdee mid oo extaada u egtee waay horta.
Magacaaga ma sheegi kartaa adigoo raalli ah?
Ana Xaliishaa leedhaha.
Maasha Allah, bal ka waran
Yaa.
hadalkaaga?
Maxaa soo wadaa?
Horta aniga waxaan ahay kulleyba qisadii sida aan idiin sheegay. Ilaa haddana haddii qofka bilaadanka wuxuu raadinaya, for example gabadhaas waxaan ku raadin jiray macnaha oo 7 san dhan oo aan daba socda inaan guursado oo nolol aan isla samaysano, macnaha aan isla noolano. Maadaama ayada iga tagtay, haddee macnaheeda maaha noloshadayda wixii dhan oo macnaha oo rajada adduunka aan ka leeyahay, ayada markaa iga tagtay kadib inaa macnaha oo Ha, rajada inaa iga dhimato maahan, macnaha inaa rajada ii dhistaan.
Rajada kaa dhamaaday.
Idinkii kulleyba mid ka mid a ayaan dooranahay. Kulleyba haddaa iga hesheed waa ii qaadanay, haddaa iga helina hadda la ii sheegay dhimale. Abaya, magacaaga ma ii sheegi kartaa adigoo raalli?
Yaa waa aniga. Ana Xaliishaa leedhaha.
Halish baymaan horta ihumaan ha igu arkin, macnaha hadalkaaga wax hadal macnaha soo jiidasho leh oo jecel laga dareemay. Markasaa daraateeda waxaan ku leeyahay adigoo raalli ah inaa waan kaa helay in ay aqbashid. But
Marka horta waxaa ku sheegaa in qofta hore aa xiriirka la lahayd, adi inaad taada horta inaad ka fikirtid waaye, sababtoo qofka hore aa xiriirka la lahayd waxaa tiri mugtahay half waa jeclahay mana jecliyaa dhahday.
May.
Yani half waa jeclahay, halfna markee qof kasta inaa iska jeclayd maan, adiga number one inaa naftaada waxaa waaye Aa waqti siisid, aa ilowdid qoftaas, markaas kabacdi isku day. Ana xataa maan inaa qof kaleentood xataa inaa markaas xiriir aa la samaysid.
Ataan kugu hilmaamamo.
Marka Adiga yacni dhibaatadaada qof inaa kala kor imaatid ma ahan, waa laga fiican yahay, fahanti?
Sax.
Marka wiil walaalkeyga tahay, adiga taada le ka fikir marka hore.
Adigana waa ku rabaa, macnaheeda taygan ka fikiray baa nololan kaa rabaa.
Intiisuu kuu sheegay.
Adi indha adkido horte.
May, may, may.
Waa indha adag tahay mistiri.
May, indhahayda ma taabatay, ma fiirisay.
Waa indha adag tahay. Horta su-aasha waxaa ku dhahay ma fahanti?
Ay. May, waa fahamsanahay.
Waxa uu ku dhahay
Taada ka fikiray dhahde, tayga anigoo ka fikira ayaan ku rabaa, macnaha nololan ka raba mo.
Taada adoo ka fikiraysid ani aa nolol iga rabtaa.
Haa, maxaa yeele
See markay nolol iga rabtaa qofta hore aa niyadaada ku jirto aa jeceshahay?
Adaan kugu hilmaama, adaan kugu qaadanaya.
Adi waxaa wadaa qofaa qof ku hilmaamaya wadaa. Ma fahanti?
Taasna ma shaqeynayso.
Waxaas wax shaqeynaya maani wax soconaya, ma fahanti?
Ma uu shaqaynaa, adi haddaad diidid waa diidan ledhay mogay, waa shaqaynaya ma jiraan.
Maya, adi waxaa dhahday mogtahay adaa kugu ilaawaa. Ani marka qof qof lagu ilaawaa ka weynaa, ma fahanti? Meelaha kale le wax karaadso, naftaada marka hore meel u yeel ee adi qofta hore aa jecleed isku day inaa ilowdid. Dhibaatadaada inaa qof kor kala imaatid oo kugu ilaawaa inaa dhahdid. Waxaas wax ku wanaagsan maahan.
Mideeda kale waxaan ku leeyahay meel isku yeelay dhahdee, haddii saas daraaddeed inaa meel isku yeelay oo daraaddeed aan ku raadinamo inaan isla degnaano oo kaligeyga ah laba qof inaan noqono.
Af Soomaaliga ku hadla horta, ma fahansan tahay?
Waa fahamsanahay, laakiin ani af Soomaaliga ma ahan, af jecelka, yani luqadda jecelkan ku hadlahay.
Jacaylka luqad gooni muu leeyahay?
Jacaylka luuqad kale muu leeyahay?
Luqad gooni uu leeyahay shukaasi af Soomaali miya? Luqad gooni oo jecel waaye, macnaha qofka inaa macnaha hadal fiican
kula hadashay.
Ha, waa hadal jecel waay.
Ma ani wiil walaalkeyga tahay, waxa runta oo ku fiican oo ku sheegay.
Sax.
Jacaylka luuqaduu leeyahay iyo luuqad yacni ina ay waxaas iga imaatid maahan.
gooni ah, sax. Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa ku dhihi lahay naftaada maarey, kabacdi inaa kaleentood raadso. Markaa ilowdid kabacdi still qofta hore niyadaada ku jirta adiga kugu ilaawa inaa dhahdid wax wanaagsan ma ahan.
Adaan kugu qaadanahay.
Waxaa tahay qof ugu faniyeysanaa oo podcastgeena kasoo qayb galo.
Sax.
Zaaid aa fani u tahay maanta, waa naga qosolsiisay like zaaid.
Fani ma ii gabadhaan ha jeclaaday.
Jacaylka indhaha muu ka saaran yahay?
Qof kastoo exkaaga u eg iska jeclaataa mase ayada lay maanta?
Qof kastoo iska jeclaada.
Ha, qalbigayga waa open, macnaha wuu furan yahay dhanka jecelka.
Qof kasta ma open yahay oo agtaadii u ekayd.
Ma hedno.
Qof kasta oo beer yahay kan qalbigiisa waa hayaxda.
Laakiin dooqaaga maa qof kasta oo qalbiga uu open garaysan soo maahan? Ayada waxay rabtaa keligeed in labado, laakiin ada weli extaada ma ilooweyn, soo macquul ma
May, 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 may. Danta igu qasbay mo haddaa iga tagtay ka tagaan. Marka saas daraaddeeda maxay leedahay baya?
Ani waxaa ku dhihi lahay waaba ku dhahay, wax kale inaa ku dhaha ma rabtaa?
May, gabar waxaa tahay walaashay macan, yani si xushmad leh ayaan ku weydiiyey horta.
Ana si xishmad leh runta kuugu sheegay.
Marka may aqbashay? Marka macnaheyda waa ku aqbalay ma ka wadaa?
Maya, wax aqbala dhinacayga ma jiro.
Haye, maxaa u diidan tahay?
Su-aal badan.
May, sabab aa jirta mogtahay haddii.
Maya, sababaa jirto maahan. Sababta jirto waa ku sheegay. Adiga waxaa ku dhahay qofta hore oo niyadaada ku jirto half waa jeclaa dhahda, halfna ma jecli, ma rabi waan rabaa dhahday. Isku day qoftaada hore inaa ilowdid first one, okay?
Sax, adaan ku ilmaa, adaan ku ilo baan ku dhahay be, adaan ku ilo gabadhaas waa hilmaamaa.
Oo qof saas u fududaatee inaa naag walba ku fududahay ma eko.
Waa sax. May tusaale May, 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 naag walba ma ahan.
In naag walba u fududahay. Maya, qof kasta aragtid inaa hore ka jeclaatid.
Dhageys. Sax. Ha.
Waxaas wax ku
Qalbigayga may, qof daacad ayaan ahay.
Maya, daacad ahay iyo qof kasta qalbiga u furan yahay labay kala tahay.
Adee fiiri.
Maya, labay kala tahay.
May, qalbigayga horta wuu furan yahay, obi waay macnaha dhanka jecelka haddii la fiiriyo.
Qof kastana waa iska geli karaa qalbiga.
May, haddii uu gelhaye.
Albaab furan miyaa, albaab furan?
May, albaab furan waaye, maxaa yeelay adaan kuu qaatee marka booskeeda inaa adiga ii buuxisid marka.
Markii ma la dhihi karaa gabadha hore waxay kaaga tagdaa qabtaa?
Gabadhaas midda horta waa dhehi kartaa daacadnimadayda iga tagtay, wax kale maahan.
Maya, daacadnimo qof
Adigana wiil daacad haddaa u baahan tahay waa i qaadan kartaa. Haddii wiil daacad oo rabin oo in lagu wareejiyo haddaa rabtina, macasalaama soo jiray.
Qalbigeyga waa iska Inuu qalbigaaga iska furan yahay aragti gabadha, marka saasay kaaga tagday ku wareejisay. Saas darteeda ku wareejisay.
Adi qalbigaaga miyuu hiran yahay? Ma aragti kaaga ma hiran?
Yaa?
Kaaga ma hiran yahay?
Kayga wuu xiran yahay ani.
Maxaa ku hirtay?
Maxaa ku xirta? Maa buu xiran yahay, qof kasta iskama gala qalbigeyga.
May, haddii maxaa ku xirtay? Anigana waa xiranahay, adaan kaa baranayay qalbiga la hiraa weligeyba maqlin.
Maya, xuduud.
May, wax qaaraa jirta macnaha aan aqoonin inaan kaa barta. Qalbiga la hiraa weligey ma maqlin, qaabte loo hiraa?
Su-aal fiican waaye.
Maya, waxaa ku sheegaa mataqaanaa?
Ay.
Qalbigaaga inaa xuduud leedahay fiican, mogtahay? Inuu qof kasta inuu albaab iska furan tahay, qof kasta aragtid inaa iska jeceshahay, iska jeclaatid Maahan hadda inta dee ka baxda naagta aragtaa iska jeclaan.
Maxaa lagu xiraa? Inaan May, macaan badan. Sax, walaashi macan Macan badan, horta su-aalaha ku weydiiyey inaan kaa bartaan rabaa macnaha.
Macaan badan,
Feeri, qalbiga la xiraayay, qalbigaana rabaa inaan xiro, ibar qalbiga qaabta loo xiro.
Inaa ku bara maa, waa inaa adi isbartid.
Weligay ma maqlin, hata isbitaal intaan tagay, macnaha qalbiga la xiraa weligay ma maqlin, qaabta loo xiraa.
Ma inaa adi isbartid waay marka hore inaa qalbigaa xiri kartid.
May, adiga
Hadda adaaba baranaysid
adaan kaa maqlay mogta, weligay ma maqlin qalbiga la xiraayo.
Adiga kaagasaa ku furta, ma bartid?
Naxariis aan ku furay dadkaan naxariisto.
Aniga qalbigeyga waxaa ku xira maskaxa ku xira, waxa ii xun iyo waxa ii fiicana kala aqaanaa.
Jecelka wax un miya qof inuu ku jeclaado?
Maya, saas maahan, qofka kuu fiican iyo qofka kuu xun inaa kala taqaanid waay.
Haye, ani maxaan ku ahay macnaha wejigay marka aragtay?
Maya, adag ma wanaagsanid.
Maxaa dhahay, yani maxaa igu aragtay?
Sababtoo qof qalbigiisa iska furan waaye tahay maana.
Haddii marka adig qof qalbi xiran oo adeeg maa rabta macnaha oo Oo ku naxariisanaynin.
Oo dantiisa ka saaya. Qalbi xirana ma laga wada Maya, Waxay ku dhahday qalbigayga wuu xiran yahay because waxa ii fiican wax ii xun waa kasaa, laakiin kaa wuu furan yahay because naxariisaa leedahay.
Naxariis waay, naxariis waay, qalbi furan. Sax.
Doesn't like define you inaa naxariis badan tahay.
Adi marka waaba qalbigaaga waaba xirtayba, waxba kama soo baa.
Ayad waxay rabtaa nin qalbigiis xiran oo waxa oo xun iyo waxa oo fiican kasaayay rabtaa.
Kaas may, qalbiga qalbiga ma ahan taas, qalbiga la sheegay naxariista waay macnaha.
Naxariistaada inay xad leedahay waaye.
Haddii marka fikirkaaga haddaan fiiriyo, ani ahaanteeda ana iga humaanin, macnaha qof bil'aadana oo kuu naxariisanaa, macnaha qalbigaaga kuu furay, macnaha ma jeclaan lahayn?
May.
Qof adig uu waxba ku siinaynin oo maalin walba oo ku rafaadina had jeclaana miya?
May, dhegeyso.
Daacad Ay.
Horta aa mid kuu sheego. Ani maku dhihin mugta, ani hadda waa ku rabaa, waa ku jeclaa. Waxaas hadda meesha ma taagno.
Waan ogahay. Waan ogahay. May, markii hore gaariga markii baabuurka markii wax walba markii la bilaawahay.
Laakiin aniga waxaa ku dhahay- Anida waxay tiri mugta, ani maxay igu diiday dhahday.
Sax.
Ani waxaa kugu diiday qalbigaaga waa qof iska open aa tahay. Naxariistaadana tuumay dee badan tahay, qof kasta waa inaa iskaga naxariisatid oo qalbigaaga wuu iska furan yahay mogtahay.
Haye.
Waa iska galaalay qalbigaaga.
Qaabta loo Haye, bas qaabta loo xiraayo bar, waa isxiraaye intaas haddaa igu diidan tahay ibar, yani ii sheeg qaabta loo xiraayo.
Maya, adee haddaa lahayn maskaxdaas oo ku xiraysid.
May, maskaxda weligay ma maqlin. May, wax qaaraa ee dadka bilaadanka orta ilmiga wuxuu leeyahay macnaha intuu Ilaahay siiyey waa sax, isku midna maahan. Marka saa dareedeeda waxaan rabaa qalbiga la hiraa weligay ma maqlini inaa ii sharaxdid.
Maya, horta midaa kuu sheegaa.
Inaa adiga qof inaa qof nidaam ah inaa leedahay waa horta number one, xuduud yeelo.
Nidaam markaa dhahaysid, macnaha qof inuu kaa helo nidaam maa miya, nidaam darro miya?
Maya, dee qof kasta qofa ku rabin inaa dhahdid waa kaa hele waa qalad.
May, waa ka heli kartaa isaga hadduu ku diido waa ka dhaqaaqay.
Ee ani hadda waa ku rabaa ma ku dhahay?
May, anaa ku dhahay, macnaha adi may dhihin, anaa ku weydiiyey macnaha.
Dee qalbigaygu wuu xiran yahay buu ku dhahay. Maxaa igu soo gelin?
Adaa ay dhahday Qalbigaaga inuu xiran yahay, weligay qalbiga xiran ma maqlini, ii baran ku dhahay, macnaha qalbiga qaabta loo xiro.
Qalbiga sida loo xiro waa qofka markuu ku dhaw kuma rabi, aniga waa ku rabaa kuma dhihin.
Anaa ku dhahay. Horta adi ma i dhihinba amaba ku weydiin, adaa i dhahday, maba ku weydininba. Yani qofka dadale oo macnaha og oo ka helay ani waay. Horta su-aalka faham, adaa daa jeclaan lahayd adaa i weydiin.
Kuma rabiyaaba ku dhahee, maxaa adi war badanido.
Waa sax. May, haddii aadan rabin hataa sabab aa jirta mogta wax walbo. Maxaa la dhihi jire, ani waxaa sababtan kugu jeclaadaa jirta, macnaha markaan ku arkay gabar ishood badan aad tahay, yani hadalkaaga soo jiidaysa uu leeyahay, indhahaaga indhaa jecel waaye, waana iga ceshoonaysaa, marka saa daraaddeed aan ku jeclaa.
Laakiin adi waxaa dhahday waxaa uga heshay extaaday u egtay, haddana waa bedelaysaa sheekada.
Saas oo dhan.
May, sidii le waaye, macnaha ayadana sida waaye waa yani gabar oo ayada camal waa no.
Waa isku egyihiin aa leedahay.
Ha, Dabacaddana isku halli waaye.
Ah, walaalkey taa buu.
Ay, Sax.
Ma fahanti? Wiil walaalkeygaa tahay, inaa iga heshid maku qaldanid.
Sax.
Waa wax iska caadi ah.
Sax.
Marka waxaa ku dhihi lahay booskaas wuu xiran yahay.
Booskaas uu xiran yahay. Haa.
Barnaamijkana waraysiyo ah, ma fahanti?
Haya ba macna waa mahadsan waa mahadsan tahay.
Jecel, matchmaking maaha.
Jecelka hala adkeeyo, xiriirka jecelka hala adkeeyo. Faara iyo Xaliima waxa la dhahaa ma jiraa, waxaas waa magaca qof uu leeyahay. Marka dumarkana la ixtiraamo. Jecelkana koleyba ani inta aan macnaha jecelkaan ka aqaano, waxa lagu kaftamaa ama wax lagu ciyaaray ma ahan. Dumarkana horta waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, iska taaya waxaano macnaha 10 qof hal mar macnaha kana baby baby ma dhamaanayso macnaha ninkan. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, macnaha jecelka wax lagu ciyaara ma ahan, oo talada macnaha ani ahaanteed aan dhiibanayo. Wiil ku jecel haddaa aragtid, yaa kaa fakanin, qabso insha Allahu, siduu ku ilaalin adigana ilaalso.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaa ka yaabaa inay dadka ku fiirsanayaan taladaada qaataan, saasaa rajeynaya aniga.
Maasha Allah, waa
Question ma haysataana?
Waxaa ku weydiinaya, extaada hees ma u qaadi jirtay, ma u eegi jirtay, like ma u susuuran jirtay?
May, horta sax, wax walba oo u samayn jiray intaas wax ka weyn.
Hees ma u qaadi jirtana?
Heesta waxaa ka daran qalbigaygaan siimo sida hore aan sheegay.
Laakiin hees ma u qaadi jirin?
Heesta maogta afka le laga dhaxa mogta. Ani waa ku amaana.
Laakiin Muu
Tusaale maanta fiiri, lacag intaa qaato waa ku amaana, waa kaa taga, mana ku rabi, waa dhihi kartaa. Qofka fanaan inuu ku amaano macnaheeda ma ahan inuu ku jecel yahay macnaha. Marka saas daraaddeeda hees wax ka daran ayaan u sugayey.
Maxaa waay waxaas?
Qalbigayga ayaan siiyey.
Laakiin hees ma u qaadin?
Ayaan ku aaminay, may.
Ma noo sheegi kartaa heesta u qaadi lahayd? Hadda ma noo qaadi kartaa tusaale ahaan?
Waa ayada.
Haa, heesta u qaadi lahayd noo qaad ba aa maqalna anagana, hadda hees jecel tahay, hees og tahay.
May, waxaan dhihi lahaa, adaa bukaan iga dhigtee, ada la i daaweyn kartaa. Kulleyba qof oo dhaawac igu gaarsay, macnaha qalbigayga dhaawac gaarsay ayada waaye. Marka saas darteed idda kale oo macnaha oo isbitaalka daawo kale aan ka raadsanaa ma laha, ayada waayeen. Marka bay macaan waxaan dhihi lahaa inaa macnaha i daaweyso. Weligeygana inta adduunka aan ku noolahay ma ku nacay, yani ma naci doono, waana u duceyn doonaa.
Insha Allah.
Inuu Ilaahay meel fiican gaarsiiyo.
Gabadhan iyo adi waxaa isdhaafateen iska cafiy, kaftana ay ahayd saa u malaynaya.
Iska Kaftan waaye.
Haa, waa kaftamayseen aa u malaynaa. So waxaa rajeynayaa
Ina mid khayr qabto, ku jeclaato, daacad ku noqoto heshid.
Caafis ayaa iga tahay. Horta jecelka la sheegay baa waa isaga caafisaba, macnaha naxariis waaye. Marka saas daraadeed caafis iga tahay walaashay macan. Ayada haddaa fiiriyo jecel ma iga gala. Ay waa islaalina difaacahay. Marka walaashay macan.
Qoftan hadda mala kaftamaysa or waa ka heshay jecel, helitaan zaaid oo haysaa?
Runta macnaha waan ka helay. Runta haddaan ka hadlo, macnaha waana u galantaa gabar fiican oo macnaha soo jiidasho leh, macnaha gabar qurxo waaye, maasha Allah.
Hadda maadaama ay ku diiday oo ku tiri qalbigaygu xiran yahay, waxaa u qabtid malaan maahino?
Cafis waaye.
Cafis ayaa iga tahay. Mar horena waa jeclaaday, ma ogii humaama.
Waa mahadsantahay.
Maalin maalmaha ka midana insha Allah ina ii soo xasuusan doonto. Yani macnaha walaalnimada si walaalnimo macnaha.
Waa mahadsan tahay.
Ay adaa mudan, walaasha macan.
Barnaamijkeena maanta intaas kusoo gabagabeyneynaa. Aadaa u mahadsan tahay. Qofka oo yacni qof oo funny ahaa tahay. Marka waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, abaa macan.
Videogeena halkan nugu eegay. Haddaa YouTube-keena subscribe saareen, subscribe saar.
Subscribe.
Bye.